Fogaan asagaa waxba u jeedin kaas, ama ma rabo inuu arka, ma rabo. Adi qof oo alaabtiisa xirxirtay oo sii baxooyo, intee u socotaa maa dhehey, waaba baxooyaa ninkaas, safar waayo, ba alaabtiisa waa xirtee, hay maca salaama inaa dhahayd waayo marka.
Waaya, ma jirtaa marka sina lagu eedi karo Lafta Gareena waa ku fududaateen qadiyaddan ma iibsanine, macallinka lugeeyow, adiga iyo warbaahintaada SMC cid nagu eedayn kartaa oo Digil Miriflaa ma jiraan?
Laakiin markuu marna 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 ma jirto. Salaan in lagu daro waa mahadsan tahay in lagu dhaho waxbaana tustay, intaasay ahayd, waa mahadaad mudan tahay. Yani Lafta Garan waxaan ka sugaynay wuxuu noqnoqday laba galabta yaasa waryaa Ilaahay yaqaan ninkaan muxuu yahaasay, dhagax miya dhagax?
Waaya, hadda aan kula hadlaayo Hawiye waxay bilaabeen siiba Abgaal in ay Lafta Gareen difaacaan oo annaga naga difaacaan oo Raxaweynta dhaliishaa ay ka difaacaan.
Dhagax miya ninkaan?
Shalayna waxay lahaayeen kursi dhiigluu ku fadhiyaa markuu yidhi isbaaro 20 jir baan ku diiday oo waa ay dhalay lahaayeen. Okay, inay Hawiye maanta Lafta Gareen Waddani ku sheegaan oy difaacaan, Raxweyn ay ka difaacaan, maxay ka dhigan tahay? Loo fasiri karaa, Corneyle?
Inay dilaanay rabaan, inay gooni u goostaan, inay dadkiisa ka soo gooyaan, keligiis inay meel ku qabsadaan, ay dilaanay rabaan. Haddaan u sheegaa Lafta Gareen hadduu maqlaayo, dilay ku wadaan. Yani waxa waaye wuxuu yidhi rasuulka madaxu shaksi calanan hadra dami. Ninka markii fagaara laga faanfaaniyo waa nin dhiiggiisa la banaystay oo xaasidaa loo sameeyey, cadaabaa loo sameeyey. Marka ama idinka dila waaye ninkan ama anagaa dilayno. Idinka dila waxay u dhahayn waxa waaye anagaa faaninoono, waa kaas inuu idinka idinku tuntay, iska celiya. Haddaad iska celin wayseenna annagaa cunayno oo idinka garbahaad u eedeen waan iga reebanayo. Maalintaan rabnaan dilaynaa ninkaan, rabnaan keensanaynaa, waana u dhammaynaynaa, kawaan ka siinaynaa. Waa isaga dhiiggiisaa jaa la banaystay. Faankaas haddaa aragtid almadax ammaan aan wax laga fiirsanin haddaad aragtidba waa dil, ogaaw dhiiggaadaa la qortay.
Aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa wakhtigaaga qaaligaa, Cornel Shariif, sida fiican ee aad u dhigtay iyo laxanka jaamacadda SMC ee lugaysa.
Waa mahadsan. Allahu aclam, allah yahdin.
Waayahay, dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariifkeenna istuudiyaha wareega ee shanaad Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebba ha siiyo. Inta xaqa ka hadashana Eebba macnihii cimrigooda ha u barakeeyo, ha u dheereeyo, umuurahoodana Ilaahay ha u saqiro adduun iyo aakhiro. Su'aal marka waxaan weydiinayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ayaan weydiinayaa, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Dig leh: Lafta Gareen haddii maalintii xornimada aaraare uu ka qayb geli waayey, Digil iyo Mirifle ma gatay mise ma gadanin? Hawiye ma ka gatay mise waxbaa dhiman? Taasi hadday ka jawaabi karaan waxaa weeye iyagaan u sii dayn doonnaa. War Lafta Gareen macnihii ma gatay Digil aw Mirifle mise ma gadanin? Suuqa ma la tegey mise lama tegin? Su'aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garateen soo tuura, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayalow. Sheekh Maxamuud, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku jirto oo macalin Aadan ugu horeeyo waa aan salaamay dhammaan, waa idin salaamay Soomaali weyney. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Horta ma lay maqlaa si fiican?
Aad baa lagu maqlaa, Sheekh Maxamuudow, soo dhowow, cimrigaaga Allah barakeeyo.
Waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Ciidda maalin khayraad ay ku aado, maalin jimco ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta laga aqbalay, dembigooda la dhaafay, labada sano ajirka la siiyey, Allah nagu daro.
Aamiin, aamiin.
Horta maanta korkayga meeshii la saro dhiig ma leh.
Sabab?
Haddaan Ilaahay ka cabsado, Ilaahay waa imaqlooyaa, garbahayga malaa'igaa fuusho, Ilaahayna waa imaqlooyaa oo yacni markhaati Ilaahan gashaday.
Sabab?
Meel la saro korkayga dhiig ma lah. Ninka Lafta Gareenaya sababaad i tiri, sababta waxa waaye ninka Lafta Gareenahay mididii ugu dambaysay oo nagu dhuftay, oo aniga igu dhuftay, reer Koonfur Galbeedna ku dhuftay, Soomaali weynna ku dhuftay. Mana la filaynin, laakiin waa la sugaayey. Maanta sadasay waa la sugaayey, jawaabtiisaa la sugaayey wuxuu bixiyo. Intaana noo dambaysay, mindidii ugu dambaysay oo nagu dhuftay.
Marka taasa korkayga meeshii la saro dhig uusan u lahayn. Marka reer Koonfur Galbeed anoo la hadlaayo waxaan leeyahay horta korneelkana waa salaama, salaam 114 salaama waa hilmaamay oo haddeerta u dambeeya. Allah barakeeyo korneelka, Allah noo daayo cimrigiisana, Allah noo dheereeyo, caafimaadna Allah ugu daro, cibaado sanna Allah ugu daro.
Aamiin.
Taasaan leeyahay korneelka. Marka horta korneelkuna Lafta Gareen wuxuu ku xukumay in la dilo oo la salbiyo. Aniga xoogaa waa ka degi lahay meeshaas oo waxaan leeyahay yaan la dilin oon la salbinin aan leeyahay, laakiin ha la qabto, jeel ha la geliyo Koonfur Galbeed ku yaallo. Ummadda reer Koonfur Galbeed meesha ha ku booqdaan, meeshaas ha lagu xiraan leeyahay, buleendada ha lagu siiyo, meeshaas buleenda ha lagu siiyo. Sababta loo leeyahay oonu xukumaynana waxa waaye ummad dhan ayuu gatay, Ilaahay ka soo badbaadiyey ummaddaas, dil ka soo badbaadiyey, yani xoog ka soo badbaadiyey, oo yani xoogidoo waxaan ka wadaa zinadii xaggeeda ka soo badbaadiyey, habar la dhaafi jirin, gabar la dhaafi jirin, wax walba la dhaafi jirin oo Ilaahay soo badbaadiyey, ka soo badbaadiyey meeshaas dumarkaas sharafta yani laga qaadi jiray oo maanta sharaftoodii, karaamadoodii, haybadoodii Ilaahay kor yeelay. Kuma kor yeelin Ilaahay malaa'ig inuu soo diray, kuma kor yeelin oo dadkii kor saarnay kama qaadin. Ilaahay kumana kor yeelin inuu kuwii oo yacni dhibaataynayay hal mar badda ku shubay ama cudurro kurdiyo, saas kuma bixin. Laakiin Ilaahay wuxuu ku kor yeelay rag ayaa dhiiggooda huray oo dadkii dadkaas oo yacni maalkooda dhacayay oo guryahooda qaadanaya oo beerahooda qaatay oo wax walba qaatay, yacni rag ayaa baxay oo gabdhahaas xoogayay oo yacni walaalahayne, gabdhahayne oo waalidiin, yacni haweenkii waaweynaa xoogay, kuwii yaryaraa xoogay, kuwii dhexaadka xoogayay oo ka zinaysanayay oo meel walba ku kufsanayay. Dad baa dhiigooda huray oo ka kor qaaday. Dadkaas dadna way nool yihiin, cimrigooda Allaha dheereeye oo yacni caafimaad iyo cibaadasanna Allah ugu daree. Dadna way dhinteen, Allah u naxariisto, janfardoos Allah ka waraabiyo oo dadkaas xoreeyey. Marka halkan shaksi iyo odaygan xumo asagane araggiisaba haddaad aragtid laga waswasaya asagane, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, asagane yani odaygaas xunka iyo laba kaloo hoos ordayso, odayg waxaan uga jeedaa Taliishube iyo laba kaloo hoos ordayso, yani qadiyadan ma gadan karaan oo ummaddaas dhiiggaas soo hurtay, qaarna dhinteen qaarna nool yihiin, oo ummaddaas reer Mayland wax kastoo kusoo duulay ka kor qaaday, maanta kuma celin karaan saddexdan qof. Allahuma salli calaa Maxamed. Ina sidii ay dhacdo, maalkooda la dhaco, waxooda la dhaco, gabdhahoodii sharafta badnaa oo Soomaaliya oo dhan nin walba oo majeersanayo rag inuu gabar raxan weyne guursado majeersanayo maanta, kii saddex haba hataa oo majeersanayo inuu ku afaraysto gabar oo allahuma salli calaa Maxamed oo reer Digil reer Mayland inuu ku afaraysto rajaynayo, oo nin walba rajaynayo inuu dhulkaas dego, oo nin walba rajaynayo dhulkaas dadkiisa inuu aamino wax ku darsado. Yacni ma yeelayo, ninka yeelaayo male, ninka yeelaayo ma laha, isagaa ka fudud dhinaca jiin ku dhacday waay, daqiiqa laga siiba. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay haddii aad badad tihiin dayuus ha noqonina. Dayuus waa dayuus, nabigu ma amaanin sala allahu caleyh wasalam nin ehelkiisa xumaan ku qiraayo, yani xumaan iyagoo samaynayo sal ka aamusayo. Ha gabadhaadiyaa bixayso oo yani inay yani timaha furato, isqaawiso, dhar xunxun gadato ay hortaada ku bixaysaa, dayuusaa tahay, jannadana geli maysid, riixeeda 500 sano meel lagu urina urin maysid. Dayuusa naqanina marka oo ha ka yeelinina ninka ibliiska eh iyo labada qof oo hor ordaayo talishub ugu horeeyo ra'iisul baarlamaanka asagana qaa'inka oo ibliiska oo munaafiqa ah asagana oo reer Maaliland baarlamaankaas u fadhiya maanta, oo hal shay oo lagu dhibaatayna aan ka dhawaaqayn reer Koonfur Galbeed, isagana ibliiskii Alla nabi ka furtay kaas asaga. Saddexdaas ma gadan karaan koob qadiidan reer Mayland. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay oo aan leeyahay ama noqda oo dad yani aan waxtar lahayn oo aan dad ahayn noqda, oo yani kuwii nabiga ka dayriyey sala allahu calayhi wasalam noqda, dayuus noqda. Haddii kale ma ahane saddexdan shaydaan iyo wixii hal maalo oo la ogyahay iyo wixii qarsanbo iska dulqaada, iska dulqaada. Waxgaradaad leedihiin, culimaad leedihiin, wax walbaad leedihiin. Odayga xunkana baarlamaanka waa ka ridi kartiin maanta haddaa usoo jeesataan.
Kanna waa ka ridi kartiin xukunka, meelaad ku xiri kartiin. Odaygan xumo oo soo rooroorayo maanta dadkii kala geeyayo, dhalinyaradii reer Mayland oo yacni qaarna asaga askar ka dhigta, qaarka kalena ku jebinayo, odaygan xumo taliishuba ibliiska asagane. Waxaan oo dhan marka saas noqdo, dadkaas isku sii daaya oo dadaan waxtar lahayn naqda oo nebigu ka dayriyey sala Allahu caleyh wasalam naqda. Haddii kale kuwii nebigu ammaanay naqda oo aan duyuus ahayn, iska kor qaada. Waxaad saasaan lee reer Koonfur Galbeed, ha ku noqonina in gabdhihiini maanta hortiina lagu xoogo, ha ku naqanina hooyooyinkiina hortiina lagu xoogo, ha ku noqonina, allahuma salli calaa man, dhulkiina hortiina ha ku naqanina, beerihiina in la qaato ha ku naqanina, ishii Baydhabo in laydinka gaday, biyihii laydinka garwadihii meel walba laydinka ha ka gadani, ha ku naqanina, allahuma salli calaa raggiina in mar walba ninkii lasoo qabto hortiina lagu bireeyo, lagu dilo, ha ku noqonina ina laydin Liido la dhaho ewel barxaweyne ahayn, dad waxtar lama ahayn. Waa kana, ha naqanina. Nin kastoo la ilaalinayo idinkaa ilaalinayo. Anigaa tegay Xamar 100 mar tegay, allahuma salli calaa Maxamed. Nin kastoo la ilaalinayo, ama ha ahaado Hawiye ama Daarood ama ha ahaado Isaaq ama ha ahaado Danwadaag ama ha ahaado yani Raxweynta lafteeda ha ahaado oo Ilaahay ha kasoo jeedo, qowmiyadaas ha kasoo jeedo, nin kastoo la ilaalinayo, 10-ka qof oo ilaalinayso, 7 qof reer Mayland waay, 7 qof ama 6 reer Mayland waay. Laydinkama maarmo. Saasaa laydin aaminsanaya, saasaa liyay u tihiin. Sidee ku dhici kartaa dhulkiina iyo dadkiina iyo maanta o dhan in la duleesto? See ku aamusantihiin? Waa laydinku kor socon, waa laydinku kor, wixii dhan waa layskala soo tegay. Hadda haddana Hawiya ciidamadiina la daldalaya, ciidamada Hawiya meesha lagu soo shubaa miya? Marka waa gabartaada ha lagu kor xoogo. Waryaa, Falastiinoo dad yar eh ayaa ka gorgorootamay noloshooda iyo qadiyadooda ay ka gorgorootameen, adduunkii o dhan isugu tegey. America wixii hub yaalayaa la keenay, wax kastaa la keenay, waa la mari waayey, waa la mari waayey. Adduunkii ayaaban, muslin iyo gaal, waa la mari waayey. Hadda waxay noqotay Yurub iyo meel walba gasicdihii la keenayo, yacni in magacooda lagu socodsiisto, magacyada lagu soo qoro cabitaanadii sida loo gato, adduunkii magac ka yeeshteen. Waaryaa, dad magac laayaa Soomaali ka aheedeen, maanta haddaad dhaqaaq yeesheen Soomaali waa ka dhalatay. Kulligeen waxaan rajaynayn Nadiifa Qaran ugu horeyso iyo inta meeshan ka hadlo, kulli Soomaaliya oo dhan waxay rajo ka laheed oo ay rajo ka leedahay weli ma ka rajo beelina saddexdan qof oo munaafiq waa baxayaan, ay rajo ka leheed inay dhulkiina soo degaan oo wax yani waxay haystaan Yurub markasoo tagaan, hantida ay haystaan meeshii la keensadaan, beero ku samaystaan, degaan, kor u kacdaan oo dhulkiina barwaaqadaasi, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba jeclaysanayo. Ma maanta dhulkii munaafiqan xunka oo Lafta Gareeni iyo munaafiqan kaloo, allahuma salli calaa Maxamed, oo Taliishubay iyo munaafiqan kaloo risumaanka eh munaafiqa, saddexdaa maa dhulkiina gadan karto ama dadkiina gadi karto? Waxaan idin leeyahay ka kaca meesha, ka kaca, ha ka kaca ayaan idin leeyahay. Loo Koonfur Galbeed oo aawi raggii, aawi halyeeyadii? Mar walbo oo aad mar walbo laydiin yaababo qofaa kici jiray, qofaa soo nuuxsan jiray oo qadiyadda dhaqaaji jiray. War aawi boqortooyadii? Aawey boqortooyaad aheedeen? Maxaa maanta addo boqortooyo? War boqorku saa la hoos tagaa, usmaa dad hoos tago? Sideed u hoos tegaysiin Hawiye? Annagaa Hawiye ka dhalanay oo maanta diidan inaad Hawiye hoos tagtiin. Ha, anagaa diidan Dan Wadaag aan